Ma fiicno infectionka hadduu weydaado, wax walba isku bedeli karaa. Marka laakiin kee infection ah ayaa nila qaybsanaa iyo daawadiisii. Okay, ugu hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa videogeena maanta wuxuu khuseeyaa abaayooyin ila soo qaybsadeen infectionka marka kugu dhaco, infectionka oo jirada eh oo habeenka ku dhaco, see loo dareemaa, maxaana dareemeysaa? Because waxa infection ayaa ahaayo mana kumana fahmooye ee noocoo yahay ay gabdhaha weydiiyaan, because gabdhaha badan, haweenka badan ee fajaq wuu ku imaada, laakiinse fajaq oo infection ahaynin ayaa jiro. Laakiin kee infection ah ayaa nila qaybsanaa iyo daawadiisii. Okay, ugu hore waxaan sheegaa mar walba markay jiro kugu soo ziyaado oo infection ha ahaado mise macluumaad jiro walba ha ahaado, waxaa fiican koow inaa adiga horta doctoorkaada la xiriirtid, wax walba doctoorkaada u sheegtid. Okay, infection hadduu ku haayo, walaasheeda khaaliga ah, ugu horeen meesha cuncun ayay noqonaysaa, meesha way cuncunaysaa ugu horeen. Yacni halihii markaas aan aqoon u leeyahay waa nii soo gudbinaa oo markaas rasmi tahay oo lahubo. Ugu horeen meesha cuncun ayay noqonaysaa. Okay, way ku cuncunaysaa. Tan labaad, ilaa afkee beenka reeb, markaa adiga rabtid ninkaada inaad la sheekaysato, meesha way huraysaa, way huraysaa, huritaan way gubanaysaa. Okay, markaa musqusha aadid way huraysaa, kaadada way ku dhibaysaa. Okay, kaadada way ku dhibaysaa, ma kaadi karto, meesha fax fax ay dhehaysaa. Iltihaabaadka rasmiga la kasaayo waa taas. Dhawarka ayaa ku xanuunayo mar walba, dharax xanuun ayaa dareemaysaa, madhicir xanuun ayaa dareemaysaa. Okay, halahaas adiga ma qabtaa? Markaa adi ninkaa la sheekaysanayso hur ma dareentaa? Markaa adi masquul gadayso, kaadi ku haaso, hur ma dareentaa? Fax fax meesha ma ku dhahdaa, ma ku hurdaa? Okay, mar walba ma hoqdaa adiga? Hoqoo ma tawdaa inaa hoqdid? Okay, dhabarku maku xanuunaa? Madhiciraha maku xanuunaa? Fajaq makaa socdaa oo fajaqaasina yahay jaalo jaalo oo adag? Okay, jaalo jaalahaas oo adagna ma shiiraa, ma shiirooyaa? Haddaa jawaabtaada kulligood oo yahay haa, infection ayaa ku hayaa. Markaasyeeta isbitaal la xiriir, doctoorkaada u sheeg, wuu ku daaweynaa. Kaniiniyaal waxaa jiro oo khalajiye eh ayaa jira, asiga la socodsii doctoorkii markaas adiga caafimaadkaada la socdo. Yurub joog ama Africa joog, kulligeeni hal risaalo, hal message ayaa nii wadaa. Okay, ilaahow afkee beenka reeb. Horta ko number one, intii daawada dabiiciga nii geenin oo guriga ku isticmaalaysiin, waxaanii sheegaa ugu horeyn, haddee adiga silwaalkaada yariista hoosta ka gashanaysid, hadday tahay silwaal oo leeloon ah, makuu fiicno, because meesha way huureysaa, way dhidideysaa, meesha ma u fiicno. Haddaa ad intihaabaad qabtid iyo haddii qabinbo, silwaalkaada yoo ahaanin silwaal leeloon, kastuumada ayaan ka wadaa, silwaal leeloon yoo ahaanin ama kastuuma leeloon yay ahaanin, because meesha aad ay u huureysaa, aad ay u dhidideysaa, ma fiicno. Okay, inta kore waxaan ila soo qeybsaday wax lagu dhaqaayo habeenkii lagu dhaqaayo markitaa jiifanin iyo subaxdii lagu dhaqaayo. Waxaa jirto shaambo oo caraf laheyn, jawiga degan, iyo waxaa jirto saliid la marinayo meesha ayaa jirto. Okay, marmar waxaa jirtaa shaambo iyo saliid isku dhex darsoon ayaa jirtaa. Adiga ku jahwareerteedna ila soo xiriir Instagramka, videoga bilaabkiisa ayaa ku arkaysaa sida aniga kugu soo diro sawiraha markaas aniga aan isticmaalo, waxyaalaha markaas aniga aan isticmaalo oo habeen iyo maalin uu isticmaalo. Okay, nadaafadda muhiim waaye, mar walba inaad nadaafadaadi guud ahaan la socotid. Okay, fajaqyaal waxaa iska jira marmarko oo adigoo jirneyna ku haayo ayaa jirto, iska soconayo, laakiin kastuumadaadi waa ka yani waa ka taxadiri kartaa intuu kaasoo gaarin. Waxaa jirto macluumaad markaaseti kastuumada korkeed la saaro, sida xafaayad camal waaye, laakiin xafaayo ma ahan oo tan waa xaansho camal leeb waaybo, waa gabsaarta ani ii saarnay ka khafiifsan tahay, waa xaansho rooreyso ayaa kor saareysaa. Maantii saddex mar loo mar waa iska bedeli kartaa, waa tuuri kartaa, kastuumadaada nadiif ayay ku tahay, waxba makaa gaarayso. Okay, waxaa jirto ilaa afkee baankana mar walbo waa ka taxadiri kartaa kastuumadaadi si u bedelaysid, because caafimaadka iyadana waa ku xiran tahay. Intaa ugu gudbaynaa insha Allah, waxaan galaynaa daawada. Ugu horeyn horta waxaan kuu sheegaa, waxaan rabaa hadduu cudurkaas ku hayo, subax walba inaa tuun aa cuntid. Tuunta infectionka aad iyo aad ayay u dishaa, aad iyo aad ay u dishaa. Tuun aa rabaa haddii rabtid kaligeed ayaa tuminaysaa, iyadoo fresh eh subaxdii ayaa cunaysaa. Subaxdii cuntada kadib hataa okay waa, because cuntada ka hor haddii ku dhaho kasta bag inuu ku xanuuno, laba laba dareetid ayaa laga yaabaa, because aaday u kuleeshahay, aadaynu caraf badan tahay. Cuntada kadib waa Kartaa. Okay, intaad tumatid ayaa cuntada gees ka saari kartaa, intaad tumatid ayaa ansalaatada ku dhex shubi kartaa. Tuunta waxa waaye intihaabaadka aad iyo aaday u dishaa, run ahaantii, run ahaantii. Okay, acshaab ayaa jirta oo mar walba anaka isticmaalo, baqdoonis ayaa la dhahaa. Baqdooniskaas ayaa rabaa inaad soo iibsatid maantii 2 koob kuleel inaad ka cabtid, iyadan intihaabaadka aad iyo ugu fiican tahay. Baqdooniska sawirkiis inta ayaa nii soo saaraa, iyadana aad iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay, walaalihii khaaliga ah. Wax walba markii lakala aqoon fiican yahay, waxaa fiican inaa isku gudbino, isla qaybsano. Ana hataa waxaa jirta wax ani ka siino maanta gabdhaha aan u baahanayo isii ay dhahayo. Marka waxaa fiican mar walba ina wax lasla qaybsado, maskaxiyan ha ahaato, ficliyan ha ahaato, wax walbo. Marka baqdooniska aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Zactarka adigana haddaa helaysid, iyadana aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Iyadana waxay kamid tahay caafimaadka oo naagaha loogu talagalay. Zactarkeeda iyadana waxay kamid tahay caafimaadka markaas naagaha loogu talagalay. Marka waxaa rajeynaa inaa heli doontiin baqdoonis. Horta Yurub joog, Carab joog, waa helaysaa. Soomaaliya, Africa ma ka warhay, laakiin akiid way taala umaleeya baqdoonis, yani wadan walbay ka baxaysaa umaleyna, laakiin adigana fiiriya, maac kale inaa loo dhahay ayay dhici kartaa, laakiin an baqdoonis ayaa ukasaa bes iyo zactar ayaa ukasaa. Intaan isoo saara labada sawirbo ilaa afkee been kareeb. Laakiin muhiimadda waxaan kaa rabaa subax walba tun inaa cunto, subax walba intii adiga caafimaadkaada okay ka naqahayo. Tan kale waxaan kuu sheegaa, walaasheeda khaaliga ah, mar walba waxaa kaaga waana biyo badan inaa cabtid, biyo badan. Sidaa mar walba aa u kaadisid ayaa caafimaadkaadana kugu soo ziyaada. Biyaha badan dad badanaa jirta oo ogahay kaadada badan biyaha iskiin rokeehaya. Maya, maadaama gurigaagaba aad joogtid, kaadada a badnaato, caafimaadkaada ayay ku jirtaa, kilidaada soo nadiif ka samaysaa, wasaqdii markaas jidad ku taagan ayay soo raacaysaa. Laakiin biyahaagi a badnaato, run ahaantii biyo badan isku dadaal, haddaa yar tahay iyo haddaa weyn tahaybo iyo haddaa caruurta kuli ku dadaala. Biyo badan muhiim waaye. Waayeelaha hadaa biyaha badan run ahaantii muhiim waaye. Hooyooyinaa jirta oo maslaxadood ka seenin, laakiin adiga oo ku dhashay hooyadaada tahay, ku dadaal inaa mar walba biyo aasiisid, insha Allah. Run ahaantii waxaa fiican mar walba inaan wax isku sheegno. Waxaan rajeynaa inay dhegaysan doontiin oo videogoodnii cajibiya asxaabta khaaliga ah, oo share garay doontiin walaalihiina oo u ooman, insha Allah, video oo camal inay iga faa'iidaan ayaan rajeynaa, insha Allah. Hadaa ka heshay, like waa soo ilowda ku jeedaa, gadaal u noqon, like dhac kusoo sii, comment qurux badano qalbigu ron ayaan kaa sugaa, insha Allah. Intii nasta video laga gaarayo, maxaa iska ognahay? Bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.